Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan idin hayaa warar ku saabsan xaalkii magaalada Muqdisho. Mucaaradkii maanta ku dagaalamay gudaha saldhigga degmada Wardhiigle ayaan xoga idinkaga hayaa. Muuqaaladan aad ujeedaan waa aniga, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheere, dhammaanba waxaa ku socda xabad ay ridayaan xubnaha mucaaradka. Ila daabo marka hore wax yar intaanay faahfaahin badan kuu galinba, ila daabo nimankan mucaaradka ahi ee sida adag loo xabadeynaya maanta.
Guduud maa ka qaad? Guduud maa ka qaad? Manoo diri kartaa, manoo diri kartaa?
Waxaa iga maqan kii
70 iyo 30, 72, 38.
Xubnaha mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray degmada Wardhiigle, halkaasi oo uu ku xirnaa oday waayeel ah oo ay dowladda Soomaaliya maanta ku soo qabatay iyagoo oo ka kicinayey dhul ay dowladdu sheegtay in gebi ahaanba shacabku ay baneeyaan, laakiin odaygu uu ka madax adeegay. Mucaaradka ayaa gelinkii dambe ee galabta booqday saldhigga degmada Wardhiigle oo ay ku sugnaayeen qayb ka tirsan taliyaasha NISA iyo si lamida kuwa booliiska iyo saraakiil kale oo halkaa ku sugnaaba. Mucaaradka ayaa loo furi waayey albaabka saldhigga, waxaana markiiba isku bilaabatay xabad toosa halkaasi oo aan annaga wariyaasheenaba qayb ka ahayn dadkii halkaasi lagu xabadeynayey. Xabaddu labadii dhinac ayay ka socotay israsaaseynta. Allaha u naxariistee, waxaase ku geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha sida gaarkaa u waardiyeynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Allah u raxmado, isaga waa uu ku geeriyooday. Si lamid ah shacab qaarkii ayaa dhaawac culus ka soo gaaray. Muuqaalada qaar haddayd aragtaan waa kuwo dhaawaca oo lasii qaadayo. Baabuurkaasoo kale ninka saaran waa uu dhaawacmay, waa ninka dhulka jiifee la qaadayo. Anigana waxaan qayb ka ahay wariyaashii maanta tabinaya. Dabcan saad ujeedeen, afaafka hore saldhigga ayaan ka hadlayey. Dhammaanba maanta ayay dhaceen. Guud ahaan Soomaaliya waxaa issoo taraya qeyladhaanta iyo baaqa loo dirayo dowladda Soomaaliya, iyagoo ay soo tarayaan baaqa ku aadan in gebi ahaanba xilalka laga qaado taliyaasha oo ay sheegeen dadku in ay iyagu yihiin kuwii qalalaasahan markaasi sameeyey. Lama oga tallaabada ay dowladdu qaadi doonto, laakiin war-saxaafadeed ayay soo saartay oo ay ku leeyihiin mucaaradka ayaa weerar ahaa oo saldhigga degmada Dharkeenley weeraray, degmada aan iraade Wardhiigley. Si lamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay isagana weerarka maanta ka dhacay degmada Wardhiigley. Si lamid ah waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu dulqaadan doonin waxaa halkaasi ka dhacaya. Ma raba inaan wax badan oo faahfaahina oo intaasi ka badan aan idin siiyo, maadaama wixii ugu badnaa ee meesha ka dhacayba ay ahaayeen xabado la isdhaafsanayey. Waxaan rabaa inaan si toosa kuugu fasaxo muuqaalada codadkii yaabka lahaa, aadaarka iyo qeeladii halkaa ka dhaceyday, mucaaradka iyo dowladda oo maanta si toosa isku fara saaray. Muqdisho xaaladeeda waa culus tahay. Anigana oo runta wararka ah waxaan diyaar idinkugu ahay soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, caawa ila daawada muuqaalkan, siina sheergareey, saaxiibadiina gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Oo anagii aan garaas, anigii maalintaasi qoriga ii dhiiban aan garaadsaday inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyaradda aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.
Guduud maa ka qaad? Guduud maa ka qaad? Manoo diri kartaa? Manoo diri kartaa? Wadada fiirmaysaa.
Waxaa iga maqan kii
70 iyo 30, 72, 38.
Kiber.
Lama ma gelayso.